Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah waxa ay ku sameysay qaar ka mid ah kaamamka ay ku jiraan dadka kasoo barakacay abaarta ku dhufatay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, kuwaas oo xilligan u baahan gurmadyo kala duwan oo deg deg ah in lala gaaro. Kaamka Teedaan oo ka mid ah kaamamka ay ku jiraan dadka ugu liidan islamarkaana abaarta kusoo xoolo beelay ayay maanta kormeer indhaindhayn ah waxa ay ku sameysay maayarka Beledweyne, waxaana durba ay gaarsiisay gurmad biyo dhaamin ah maadaama dadkaas ay ka dhageysatay baahiyaha kala gedisan oo ay qabaan. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka kaamkaas ku jira iyo sidoo kale horjoogaha kaamka Teedaan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xaaladaha qoysaskaas haysta iyo halka ay kasoo barakaceen.
Magacaygu waxaa la yidhaha Daahir Cali Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Teedaan barakacyaasha. Haddaan idiga warbixiyo qaxootiga meesha isugu yimid, wuxuu ka soo barakacay saddex degmo inta u dhexaysa. Awalan degmada Maxaas, Buulo Burte, Matabaan iyo eryadeeda. Markay soo barakaceen, soo gaareen magaalada, waxaan isku daynay in aan ku aruurino meel warbaahinta iyo hay-adaha iyo dadkii deeqbixiyaasha meel ay ku arkaan. Meeshaasaan isugu keennay, magacaasaan u bixinnay. Dadkaas waa dad barakacyaal ah, aan xoolo haysan, ka soo barakacay abaar iyo colaad ka soo barakacay waaye. Waxaan ka codsanaynaa caalamka in wax lagala soo gaaro. Saddexda nooc oo nolosha ka mid tahay miday ka haystaan ma leh, waa hadday biyo tahay, hadday baa tahay iyo hadday cunto tahayba. Ma haystaan waxay roobka ka galaan iyo qorraxda, baca ma haystaan, suuli ma haystaan. Alxamdulilaah, waxaan hadda hayno oo nagu caawiyo biyaha ka jira.
Nadar Tabaax Maalin, maayarka Beledweyne, oo gabagabadii hadashay ayaa sheegtay in ka maamul ahaan dadkan inta karaankooda ah ay wax u qaban doonaan. Hay-adaha gargaarka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ka dalbatay in dadkan kaalintooda gurmadka ah looga fadhiyo inay soo gaarsiiyaan.
Waxaan joogaa kaamka barakacyaasha Teedaan. Runtii waxaa yaalo wax aad iyo aad iyo aad looga xanuunsado oo aan intii aan jiray aanan arkin, sababtoo ah dad soo barakacay, xoolihii ay lahaayeen ka dhammaadeen oo dana u geysay inay halkaa yimaadeen, dad waayeelo ah oo aan soco karin, dad indhala, caruur xanuunsan oo bareelis ah, maamooyin ku dhalay kaamkan dhexdiisa oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay hugtaan iyo meelay dhaxanta ka galaan intaba. Wax laga sheekeyn kara ma aha waxa meeshaan yaal. Waxaan rabaa inaan xaqiiqdii damqashadaas la wadaago cid alla ciddii aan isleeyahay Ilaahay baa wax qaban kara, waxbay ka qaban karaan. Hadday ganacsatada reer Hiiraan yihiin, khaasatan kuwan Beledweyne oo Ilaahay wax siiyey, hadday yihiin dhalinyarada ka shaqeysa hay-adaha, hadday yihiin kuwa wooshka ka shaqeeya ama kuwa emergency ka shaqeeyo, hadday yihiin maamulka oo ugu sareeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan waxaan leeyahay waxaa halkan taagan ama joogo maanta ama indhahaygu ay arkeen wax dareen afka laga sheegi karo ma aha. Runtii waxaynu u baahan yihiin waxqabad la taaban karo. Musqulo ma laha dadka intaas kumanaanka kun ee qof ee meeshaas taagan, hooy ma laha, waxay cunaan ma haystaan. Ninkii ugu dambeeya neefka uu meeshaan la yimid markuu inta keena kadib uu ka dhintay. Sidaas daraaddeed intaas ka badan ma sii hadli karo. Waxaan rajeynaa insha Allah in jawaab waafiya dhammaanteen inta islaamka oo dhanba ay ka timaado.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.